Waa habeen Sabti ah, 17-ka bisha Janaayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Laascaanood si rasmi ah uga dhawaaqay in dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ay tahay xubin ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, balse madaxweynuhu wuxuu codsaday maxaabiista xiran in la sii daayo.
Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda.
Sarkaal booliska Puntland ka tirsan oo sheegay inaan loo dulqaadan doonin weerarada lagu qaado xarumaha ciidanka. Somaliland waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegi doono Laascaanood, balse la isaga tegi doono ayuu yidhi, waa siduu hadalka u dhigaye. Puntland iyo Somaliland oo dhinacyada ka jira dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Goboleedka Puntland oo war deg deg ah ka soo saartay maxaabiistii Daacish laga qabtay ee xabsiyada lagu hayay. Wararka abaaraha waan idin haynaa iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood. Maanta waxaa si rasmi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga dhawaaqay in Waqooyiga Bari ay tahay dowlad goboleed ka tirsan xubnaha dowlad goboleedyada ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed.
Balse madaxweynaha wuxuu codsaday maxaabiista xabsiyada ku jira in la sii daayo.
Waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xihan labada dhinacba oo dhan kasta. Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan.
Laascaanood caleemasaarkii maanta ka dhacay siyaabo kala duwan ayaa loo arkaa, fariimo kala duwan ayaa halkaasi ka soo baxay. Dhanka Somaliland waxay u arkaan xadgudub lagu soo xadgudbay. Puntland laftirkeedu way sharaysatay isu imaatinka magaalada Laascaanood, maadaama ciidan ka baxay Puntland ay Laascaanood gaadheen. Sidoo kalena hadallo iskhilaafsan oo Puntland lagu weerarayo ay maalmahan ka soo baxayeen magaalada Laascaanood. Waa hagaag. Somaliland boqolaal ciidan ayay maanta soo dahfurtay, tababar bay dhammaysteen, fagaaraa la isugu keenay. Wasiirka gaashaandhigga oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu taabtay arrimo ay ka mid yihiin waxa Laascaanood ka dhacaya.
Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nimaan kuu furayn iyaanu kuu rari. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo.
Saacado ka hor Puntland ayaa markii ugu horreysay war weyn oo weliba aad u culus ka soo saartay maxaabiistii Daacish looga qabtay dagaalkii Calmiskaad ee halka sane iyo dheeraadka socday. Warkan soo baxay sidan ayaa loo dhigay.
Muddadii sanadka aheyd uu howlgalkani socday waxaa dhacay oo la qabtay qorshayaal badan oo howlgallaa operation ah. Waxaa la qabtay maxaabiist tiradoodu gaarayso 100 kor u dhaafayso, 100 u dhow, maxaabiist tiradoodu 100 u dhowdahay baa la qabtay. Maxaabiistaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Maxaabiista muddada sanadka la hayay inta ajaaniib tahay waxay kasoo kala jeedaan dalal kala duwan sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Etoobiya, Tanzania, Morocco. Muddadii howlgalkaasi socday si lamida waxaa socday gudaha ka socday obereshino kala duwan. Maxaabiistaas waxay isugu jiraan maxaabiis lagu qabto goobaha dagaalka, sidoo kaleeto waxay ku jiraan maxaabiis isa soo dhiibay ciidamada Puntland isa soo dhiibay. Sidaas si lamida waxaa ku jira maxaabiis hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland iyo special force, ciidamada sida gaarka u tababaran ay diyaariyeen. Howlgalladaasoo laga fuliyey gobollada Puntland sida Bari, Karkaar, Mudug, Nugaal, Sanaag.
Waa hagaag. Xalay waxaa la weeraray saldhigga booliska oo Garowe ku yaala. Niman hubaysan ayaa rag ka xirnaa doonaya inay la baxaan. Sarkaal booliska ka tirsan ayaa ka hadlay weerarkii xalay dhacay, digniinna wuu raaciyey hadalkiisa.
Shakhsiyaadka qoryaha sita, shakhsi kasta oo qori sita waxaan u sheegayaa inuusan u soo qaadan magaaladan dhexdeeda qori. Haddii uu u soo qaatona, haddii ciidamada uu ka hor yimaado, waa inuu isu dhiibaa, sababtoo ah ciidamadu waxay amran yihiin waxaa iyo wixii la mida inay qabtaan. Waxaan kaloo rabnaa inaanu si dhaba u sheegno wada shaqaynta bulshada, shacabka in ay ciidamada shaqaynaya soo dhoweeyaan.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Abaaro ba'an baa la soo sheegayaa. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, deegaano Puntland ku yaalla. Degmada Ufeyn ee gobolka Bari ayaa qaylidhaan xooggan ay ka soo baxaysaa.
Geelaas wuu isku soo ceeltagaa, lasoo jirabaa, qaybna waa laga reebaa. Meesha la yidhaaho Murood waa ooman tahay, meesha la yidhaaho Moqor waa ooman tahay. Matoor beleed, matoorkiina waa jabay. In muddaana qaylaa ka jidhay meeshaa. Matoor baa xooluhu kaga cabi jireen. Xoolaha dadka iyo dunyada aad bay dhib ugu qabaan. Miyiga dhib baa lagu qabaa, magaalada gudaheeda markaan Ilaahay dembiga iska dhowro, dee dadku biyuu ku haystaa, waana reer magaala, waa dhibcay. Muwaashiga dhibaatada ka taagan geel iyo ariba. Anugu fariimaha waxaanu diraynaa caalamka oo faraynaa warlalinta haayada samafalka iyo codka warlaliska oo dhibaatada.
Waa hagaag. Haatanna ciyaarihii. Manchester United ayaa maanta cardaadiqaha ka dhigtay kooxda xifaaltanka weyn uu kala dhexeeya ee Man City. 2-0 ayaa looga bediyey. Hadda waxaa socota Liverpool iyo Burnley, hal gool ayay Liverpool leedahay. Arsenal ayaa sidoo kale caawa dheeli doonta, iyadoo bartanka looga jiro horyaalka tartanka kubadda cagta ee Premier League ee England. Daqiiqadihii wararka caawa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.